Leeyahay taariikh baa qurmaysa. Sidan kursi laguma helo, sidan laguma fadhiisto. Sheeko kursiba inooma taal, dabargoynteennii baa taal. Waa la idinku qoslayaa, dan la idinkama laha. Sidaasaa berri lagu caayayaa. Haddii ubadkaagii la qabta, la gowracayaa. Shalay bay dhacdo, anumaan samayn, Sacad Yoonis bay ku dhacday. Ragga maanta loogu sheekaynayo in muxuu ahaa dagaalkaasi Habar Jeclo oo ku socdo ee qarna aanu ku socon, ragga maanta loogu sheekaynayo in Dhulbahanta ka dagaalamayo, caqligaa ismaan lahayn Isaaq buu ku jiraa, laakiin reerihii ugu waaweynaabaabuu ku jiraa oo maanta shir la wada kuwaasi oo dhabarjabinaya walaalahooda iyo dalkooda, oo maanta muxuu ahaa Gaashaamo shir kula wada. Maxaa ku dhacay reerkii? Maxaa jira? Waxaan jiraa waa maxay? Caqligan walaalkaa dhabarka ka toogo haddana u soo raac meelay ku jirta aanu ma garanayo. Doorasho doon, haddana dalkeedii ha u dagaalamin oo ha wadin, meelay ku jirta aanu ma garanayo. Waxaan leeyahay ciidamadaasi maanta gobonnimo fara badan bay sameeyeen, daal badan baa ku dhacay, haddana sidii la rabay looma gelin. Waxa maanta meydkii ilaa iminka Laascaanoo daadsan yahay, la kala guri kari la. Ilaahay baa laayey, xaqdarradaa laynaysaa. Maantay is og yihiin, ina Quuja maantay og tahay, maantaa reerkii halkaa degganaa og yahay, maantaa Daarood og yahay. Waxaynu ognahay dagaalkaa in loo dhammaa. Waxa nasiib darraa reer Shaxisxaaq iyo Somaliland in loogu sheekeeyo reer baannu ishaysannaa ee idinkuna sii suga ay qaataan, qaarkoodna laba socdaanoo ay ergo aan jirin oo dhabarjeedina ay wadaan. War miyaydaan arkayn maxaa idinku dhacay? Miyaa laydin sixray? War miyaydaan arkayn inaan laydinkala jeclayn? War miyaydaan arkayn in muxuu ahaa sidaa loo gelayo walaalihiin? Qarankaad sheeganaysaane aad calanka ka doonaysaan ee aad inaad xukuntaa ka doonaysaan, maka sidaas abaad ka doonaysaan inaad xoraysataan ood dagaalantaan ood walaalihiin u dagaalantaan ood wax meel dhigtaan? Soo maaha? Xaggee dhiiggii laydinku sheegayay idinka maray? Xaggee raganimadii wixii laydinku sheegaya idinka maray? Halkee doorasho ka doonaysaa? Maantaan idin dhigno, anaaba ku doonanayo sanduuqa istaagiye. Waa halkee halka maanta nabadda aad ka doonaysaa? War waxaan leeyahay reerkii caqli ha u soo kordho. Cid ku jeceloo ku daynaysaa ma jirto. Birta adigaa lagu marinayaa. Caqligan in lagaa helo may ahayn. Maanta inaad Gaashaamo ugu shiriso cadowga Somaliland may ahayn. Maanta in lanoo kaa soo maro may ahayn. Gurmadkaa maanta inaad ka hadho may ahayn. Dalka inaad difaacdaan bay ahayd. Ninka ku sheekeeye meel weyn intuusa soo taagayni waanu soo shirannaa, waxbaa soo shirin oo ha noogu imanin. Waxaan leeyahay beesha Ciidagale way iscaddaysay, ciidankoodiiyo waxoodii waa diyaar. Dadkii baad ka dareemaysaa, dareenkoodaad arkaysaa, odayaashoodii baad arkaysaa, siyaasigoodii Calwara baad arkaysaa, suldaankii Suldaan Daa'uud baad arkaysaa. Laakiin dadka laga dhex shaqaystay ee muxuu ahaa cadowgu dhex socday, lacagaha loo soo diray, dhan walba u socda, dhanka Gaashaamo u socda, dhankii doorashada u socda, dhankii London u socda, waa la garanayaa. War waxaan leeyahay taariikh baa qurmaysa. Sidan kursi laguma helo, sidan laguma fadhiisto. Sheeko kursiba inooma taal, dabargoynteennii baa taal. Waa la idinku qoslayaa, dan la idinkama laha. Sidaasaa berri lagu caayayaa. Haddii ubadkaagii la qabta, la gowracayaa. Shalay bay dhacdo, anumaan samayn, Sacad Yoonis bay ku dhacday. Iyagiibaa la qabtay oo la afduubtay. War waxaani caqli cid ku yaalla maahee. Ninkii maanta dagaalkaa ogaa, Ogaadeen iyo Laylikase iyo Majeerteen iyo Mareexaan baan ahay lahaa, in la idinka dhaadhiciyo Dhulbahantiya Habar Jeclo u kala heelin mayno. War qaran dhan baa lagu soo duulay. Xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa, si fiican bay ciidamadu u dagaalameen, laakiin dagaalka xukuumaddu dagaal ha ku dhawaaqdo, xukuumaddu dagaal ha ku dhawaaqdo. Madaxweynaha Somaliland ha u guuro Caynabo ama Burco oo halkaa dagaalkaa ka wado. Madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Burco u guuray, Daahir Riyaal waa kii Burco u guuray. Dee inaad u guurto Burco ama Caynabo ood halkaa ka hagto, xaalad laga aamusnaan karaa madaxweyne ma taallo. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxaan leenahay, war hawl baa kuu taale, ama iscasilo, bal inta dambe magacu ha kuu hadhee, dee isdaba qabo. War haddii kale dagaalka hagaagu galo. Wax kaloo jiraa meeshan ma jiro. Waxaan aad iyo aad mar labaad u hambalyeynayaa ciidamadaasi sidii loogu talagalay in afka la gashado la doonayey ay noqon weyday. Ilaahay baa laayey. Sida tigaaday u yaallaan. Shan gurmad bay liqeen ciidankaasi, shan gurmad bay liqeen ciidamadaasi deegaanka iyo ciidanka qaranka. Shan guutaa galay.
Iyadoo rooba oo dheedhi ah. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya ciidamada Qorilugud ka dagaal galay ee isugu jira ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, weliba Solomadu, reerka Solomadu laydhaha. Kolka horeba dhulka waxba kama ool. Waa rag godobtooda yaqaan, waa rag garanaya cadowgooda. Iminkana Maygaagle maanta wacdaray ka muujiyeen, waxaanay hadda ku sii jeedaan magaalada Buuhoodloo laga qaxayo. Waxaan leenahay ballankeennu waa inaan dalkeenna difaacanno. Ninkii kursi doonayow, anigaa sanduuqa kugu ridaye, soo bannayso meel kursiyaal. Kolba cadow ha isoo daba raacinoo gaashaama ha igu soo shirin, halkanna ha iga shimbira waaqlaynine. Dee iscaddee oo sidaad wax ku.